Biddiin fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Yani waxa weeye, waxay ka hadlayaan aayadahaas qofka diinta beeniyey oo abaalmarinta Alla uu abaalmarin doono, muxuu ahaa, dadkoo dhan Ilaahay abaalmarinta uu samayn doono yowma alqiyaama. Qofka beeniyey ama diinka islaamkaba beeniyey, ereygan diin labadaba uu noqdaaye, qofka gaalka ahoo qiyaamaha beeninaya ama qofka gaalka ahoo diinta islaamkaba beeninaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta iskugu timid hoolka Community Stockwell ee dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hoolkan oo maanta loogu talagalay dadkeena abaaraha iyo colaadda ku daba dheeraatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay colaadda naga istoob gareeyo, inuu Ilaahay abaarta aara noogu bedelo. Walaalayaal Soomaali haddii aan nahay, waxaan idinka codsanaynaa reer Stockwell haddaan nahay iyo reer Fulham iyo reer Beckham, maanta halkan waan ku wada dhannahay ilaa iyo Sweden walaasheen Caashaa nooga timaada ayadana. Idinkana xaafad kasto, borough kasta waxaan ka codsanaynaa inaa every month intaad isxilqaantaan dadkii loo wada gurmado, inta inaan joogno kaliya aan lagu ekaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciide Sheekh Xasan Saciide Dheere.
Abaaraha soo siyaaday waan la soconaa. Shacabka Soomaaliyeed dadka ugu badan inay yihiin dumarka, dhibaatada ugu badanna ay haysato ay tahay dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah. Dabcan ragga kama maqna iyadana. Kolley akhyaarta iyo mas-uuliyiinta iga horreysay, wadaadada, waxa ugu fiican oo qiimo badanna way noo sheegeen. Haddaan dumar nahane, waxaan nahay active, dadka dhaqaaqo oo dhibaatada iyo problem ka fikira runtii waa nahay. Fikir badan oo nagu jirana waan sameynaa. Gabdhaha reer Maalmo maalin dhexdaas markay kulmeen, even caruurtii maqashay Soomaaliya dhibaatada ka jirto, raadyaha iyo ka aragta, waxay bilaabeen qaarkood inay dhahaan annagana waxaan ku darsanaynaa pound iyo lacag la eg iyo wixii tabartooda. Runtii wax lagu farxa waaye caruurtana inay dareemaan caruurta walaalahooda Soomaaliya ku dhibaataysan inay iyaga qaybtooda ay ka bixiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, dabcan waa ka damqaynaa Soomaaliya, kulligeen waa ognahay.
Dadka walaalaheena xabado iyo dhibaato iyo abaar ay intaba ay micnaha ay isla hayso. Marka waxaan garowsanay waxgaradkayna iyo aqoon-yahankayna iyo culimmadayna in aan iskugu nimaadno hoolkan sharafta leh ee walaasheen Siciida noo soo ijaartay, in aan ka geysano qof kasta awoodeeda, si aakhiradeynana aan beri sadaqadaas ay wax noo tarto. Marka qof kasta oo daawanaya waxaan farayaa in albaabada la garaaco, in xaafad xaafad laysku abaabulo, in muxuu ahaay waa qof ka xigta male dadkaas dhimanayo. Qof kasta oo bini aadan ah waa in uu u damqadaa walaalkiis si uu wax uun maalin hataa dabka si loogu shido. Marka go-aankayna waxay noqotay in xaafad xaafad la tago, in albaabada la garaaco, in iska warqabkayna sidaan aan kasii dhaqaajino. Waa mahadsan.
Kastoo Soomaaliya waxaanu leenahay ka qayb qaado, lagama xigo. Adiga waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa ummadaadii. Haddaadan adiga wax u qabanin, qof u qabanaysa ma laha. Marka xilqaamidan laysku xilqaamay ummaddan in caawa halkan layskugu keeno waa mid bilaabatay, waxayna u socon doontaa ilaa degmooyinka kale ay ka mid tahay London oo dhan. Waxaan filaynaa inay wada gaarto. Waa barnaamij fiican, bilowgiisana aada u fiican yahay. Dadka isku xilqaamay in ay diyaariyaanna waa dad maasha Allahu ya in lagu daydano mudan. Dadkaas waa dad maskaxdooda ka shaqaysiiya. Marka ummadda kale waxaan leenahay, walaalaheenka, maskaxdiina ka shaqaysiiya, ummaddiina wax u qabsada. Dhibaatada way fara badan yihiin. Ummadayna waxay daadsan yihiin badahaysay daadsan yihiin, cid u socota ma laha. Waxay daadsan yihiin dadkiiba, waddankiiba laga soo tegay, waddamo kala nimid. Ardadaynii, dhallinyaradaynii, futurekeynii dhammaa berrito waxay ku jiraan xabsiyada, qof u gurmanaysa ma laha. Marka walaalayaalow, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ha lagu daydo xafladan abaarta sida looga gargaari lahaa ummaddeena Soomaaliyeed wax aruuriska ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa imka qofkii telefishon daawanayaaba ruuxa uu arko ee dhawaaqa wuxuu ku hadlaya uu sii garanayo. Waxa weeye gurmad.
Wixii kale oo dhan laga yimi, waxaa loo gurmanayaa wixii ka fadli weynaa wax walba uu Ilaahay dhulka iyo cirka u sameeyey. Waa dad, waa bani aadmi ay abaaruhu ku habsadeen. Marka dhiirigelinun baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay nin walowba haddii laguu sheegana ku dhaqaaq, haddaan laguu sheeginna ku dhaqaaq. Cid kalena ma laha dadkaasi. Kuwa la degani waa nool yihiin, waxma hayaan. Waa innaga waxa layna soo eegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.